Brofeser Maxamed Cabdi Xaaji Maxamed oo loo garan ogaa Gandi waxa uu dhashay sanadku marka uu ahaa 1949-kii. Yaraantiisii waxa uu xafiday Qur-aanka, waxaana dugsiga sare uu ku dhammaystay magaalada Muqdisho, isagoo ka baxay dugsigii sare ee caanka ahaa ee Jamaal Cabdinaasir. Waxaana uu ka mid noqday ardaydii ugu dhibcaha sarraysay imtixaankii dugsiyada sare sanadkii 1970-kii. Gandi waxaa deeq waxbarasho loogu diray dalka Faransiiska, isagoo ka qalin jabiyey jaamacadda Besançon sanadkii 1976-kii. Shahaadada labaad ee mastarka ayaa waxa uu ku qaatay cilmiga dhulka ee geology sanadkii 1979-kii. Isla sanadkaasi ayuu isu diyaariyey waxbarashada shahaadada sare ee PhD oo uu ku qaatay cilmiga geology sanadkii 1983-kii. Waxaa bare uu ka noqday Jaamacaddii Ummadda ee Soomaaliya. Shahaado labaad oo PhD ayuu sanadkii 1990-kii uu ku qaatay taariikhda iyo ilbaxnimada aadamaha, waxaana si gaara uu wakhti uu geliyey isirsooca Soomaalida. Jaamacaddii uu ka qalin jabiyey ee Besançon ayaa waxa uu ka noqday bara sare. Maxamed Cabdi Gandi oo ahaa cilmi baadhe aad looga ixtiraamo adduunyada ayaa waxa uu la shaqeeyey Qaramada Midoobay iyo hay-ado kaloo caalami ah. Dhanka nabadda ayuu aada ugu ololeeyey, isagoo ka qayb galay shirarkii dib u heshiisiinta ee loo qabtay Soomaalida. Waxa uu qoray 13 buug iyo 50 maqaal oo cilmi ah oo uu ku daabacay majalado kala duwan. Gandi waxa uu si qumaatiya ugu hadli jiray afafka Ingiriisiga, Faransiiska iyo sidoo kale Carabiga. Sanadkii 2009-kii waxaa loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya dowladdii uu hogaaminayey madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sanadkii 2011-kii ayaa waxa uu maamul loo odhan jiray Asaniya ka aasaasay koonfurta Soomaaliya, maamulkaasi oo markii dambe noqday Jubbaland. Sanadkii 2014-kii waxaa loo magacaabay danjirihii Soomaaliya u fadhiyey dalka Kanada. Allaha u naxariistay Brofeser Maxamed Cabdi Gandi 18-kii bishii Abril ee sanadkii 2021-kii ayaa waxa uu ku geeriyooday dalka Faransiiska.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.